Dekeda Berbera runtii waa meelaha loo baahan yahay in la hormariyo nolosha mujtamacaas iyo nidaamka iyo maamulka halkaa ka jirana lafdhabar bay ahayd. Waxay ahayd hal irmaan oo ay maasho Somaliland Dekeda Berbera ayuu ahayd. Waa meesha nolosha nidaamkaas iyo amniga iyo deganaantaas ay ku xidhan tahay. Haddii tii la dhaawacayo oo si xun loo dhaawacayo, mas-uuliyaddu waxay nafaraysa inaan laga aamusin. Waa inaan laga aamusin, waa in laga hadlo, waa in la caddeeyo. Mana jiro maamul heshiis ku geli kara ay gacanta Soomaaliyeed kaga wareegto Dekeda Berbera oo Hargeysa fadhiya, ma jiro maanta. Waana la arki doonaa, maxkamad bay tegi doontaa, sharcina way tegi doontaa. Waxaan uu sheegaynaa gacanta waa hal maal, hal irmaano maalisin wey maamul ahaan. Haddaad tihiin maamulka Somaliland, fadlan ummadda u hay. Hadday arrintu tahay maalgelin iyo horumarin iyo ballaadhin iyo wax ku kordhin, waxaan ahay qofka ugu horreeya soo kordhinaya, soo dhaweynaya, mas-uuliyadduna ay ka saaran tahay. U baahannahay innaga wasaarad ahaan inaan hubino wuxuu inay maalgashi iyo horumarin yihiin. Gashi miyaa, horumarin miyaa, waxaasoo dhan hadday tahay waanu la dhinaca qaban inaanu soo dhaweynayna ciddii ay doontaba ka timaado. Laakiin hadday wuxuu sidaa noqon waayaan oo ay si kale yihiin, waanu caddaynaynaa, waananu diidaynaa. Dadka Soomaaliyeed ee gacanta ku hayana waanu uga digaynaa arrintan inay ku dhaqaaqaan.